Cadawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fool dhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonimada soo dhicin, Soomaali kamaan dhalan.
A great man. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada.
Haddii aanan dhulkaygu ruux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fool dhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonimada soo dhicin, Soomaali kamaan dhalan.
Soo dhawaada walaalayaal. Sii share gareeya, sii dhawaada. Soo dhawaada. Arrimaynaba caadiyan oo xaqiiqan haynaa. Soo dhawaada.
Maalkaaga maan dhaqan, anihiisa maan dhamin. Maalkaaga maan dhaqan, anihiisa maan dhamin, ciidana dhabumaalihi.
Soo dhawaada walaalayaal. Sii share gareeya welina. Soo urura, soo urura, soo urura, soo urura.
Maalkaaga maan dhaqan, anihiisa maan dhamin.
Soo dhawaada. Arrimaynaba caadiyan baan haynaa.
Maalkaaga maan dhaqan, anihiisa maan dhamin, ciidana dhabumaalihi.
Bismillahi Sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya. Oo soo urura. Sii share gareeya, soo urura. Okay, maanta arrimo raalli ahaada, Soomaaliya ha noolaato. Walaalayaal, maanta arrimaynaba caadi ahayn baan hayaa. In yar yar suga. In yar yar suga walaalayaal. One second. One second. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalayaal, in yar, in yar, one minute. Okay, waan iska bilaabanaynaa barnaamijkayga. Walaalayaal, horta sanad wanaagsan, astafurlah, sanad wanaagsan maaha, sida gaaladaba dee sanad waxaa la galay gaalo cusub. Dadkii sanadka ay arkin waa kaa sanadkii gaaladan ku jirnaa. Oka. Kadib walaalayaal, jimco mubaarak baan leeyahay. Maanta barnaamijkaygu walaalayaal wuxuu ku saabsan yahay, videoga hortiisa sii gaarsiiya. Wuxuu ku saabsan yahay maanta barnaamijkaygu waa wasiirkii hore budgetka Cabdikariim. Arrintiisu sidee ku dhacday, sidee loo oriyey iyo iyaa ka dambeeyey eristiisii weejaan waxaan ka hadlayo, iyo waxaan ka hadli doonaa arrimo kale oo ku saabsan raggii Ottawa joogay tuugiinta ahaa ee lacagtii masaakiinta dadka qarbaciisa lagu laayay cunay, ee iminka bilaabay inay iyagu wax ashkateynayaan, mee haddana iyakiibay ku xumaatay. Wakti dhowna waxaad arki doontiin raggaa dowladda federaalka Ottawa la xisaabtamayso. Dumarkii aad afidavidka noo soo waxeeyey aad bay u mahadsan yihiin ee Ottawa deganaa. Markii hore aniga shakhsi ahaanteeda waxaan dhowrayey ninka miskiinka ee wadnuhu xanuunayo, Cawaale Cuncun walaalkii Sharmaakay wadnaha xanuuna, inuu balkaa urweyne kugu dhiman baan islahaa, inuu kugu dhiman. Kani kale waa hunguri, waan garanaya waxaan hidiya asal buu leeyahay. Iimaan darrada hadday lacag waayaan xataa iyagu diinta islaamka way ka baxayaan, Jesus Christ iyo waxaabay galayaan. Waa wax dee la yaqaano, Ciisa Ciisaa garanaya aqoon. Han ka baxo taa. Waxaan ka hadli doonaayoo kale maayarka Hargeysa. Intaan taa ka hadlin, bal waxaan kusoo noqonayaa walaalayaal oo ka yar hadlaya arrin yaroo kooban. Sidaad ogsoonayseen, sidaad ogsoonaade, sidaad ogeydeen walaalayaal, dadkeenii waa kuwii la dhibaateeyey, dowladda federaalku dhibaataysay, dowladda federaalku iyo odacaligii fulada ahaa ee laashka is wateen ee dadkeenii ay laayeen. Sidaad ogsoonaydeen, annaka Nabadid TV lacag baan ururinaynay, dadka masaakiinta u ururinaynay. Annaga sidaad nagu taqaanin, lacagta markaan ururno intay tahay baan dirnaa. Maadaama sidaad ogsoontiin, qof waliba markuu lacagta kuusoo dirayo 100-ka dollar, $6, $8, waxbuu soo raaciyaa. Walaalayaal, videogiisa sii gaarsiiyo, share gareeya, waxbuu soo raaciyaa. Intaan iyadoo sidii complete liquid u qaadno ayaan annaku shaksiyaan, annaka iyo aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Nabadid TV tiimkiisa siday ahayd baan ku dirnaa lacagta, waqtigay ahaydna waan dirnaa, saad ogsoontiin. Okay, arrimaha markay socdeen, rag baa dhinaca guriyaasha qarqaraacay, ololeeyey, lacagii ururiyey. Waxaa kamid ah Samatar Cilmi baa kamid ah, iyo waxaa kamid ah Cawaalo Cuncun. Waa fahmi waa inaan abtigii lacagtii ahaato dadkii masaakiinta laga ururiyey Ottawa laga ururiyey, lacagtii intii ugu badnayd ilamaayo dhowr boqol oo kun bay gaadhay, dhowr iyo 50,000 bay gaadhay, wax sidaa badan. Lacagtii waa ka receipt fake lasoo waxeeyey, $10,000 waxay lamid tahay 10,000 oo bir.
Nacam, tuuginimada waxaa lagu gartaa qofku markuu tuug yahay, xataa rasiidka iskama eego, rasiid madow baa lasoo sameeyey. Lacagtii haba la cuno, lacagtii haba la cuno. Dadkii markaan wargelinay annaka Nabadid TV, dumarkii nagu xidhnaa ee Nabadid TV daawanayay, kuwana jecel iyo kuwa necebeen na necebeyna dhegeysta, raggii lacagii waa laga goostay. Waxay bilaabeen doqonnimadooda. Waxay ku socdaan waan garanaya, walaa Cabdiraxmaan Gulaal bay ku socdaan, walaa Mahdi bay ku socdaan, anigay ku socdaan. Annakii aqooyaan Maxamed Cawaalana waa sidii reer Soomaaliya gambar gaaban baan ugu fadhinaa noo iyo yidhahan reer Soomaaliya. Maadaamay xeerka garanayn, way soo degdegeen. Askari bay siiyeen telefoonkaygii wax sidaaya. Askarigii bay soo wacay Ottawa, badge numberkiisii iyo wax waliba ah. Waxaan sameynaya investigation. War filiationkaagii maahan ka yidhi meeshan anigu I am from Edmonton, I am not from Ottawa. Okay, nacnac bukan lawyerkaygii baan u dhiibay. Lawyerkaygii baa karbaasho iyo aqooyaan Maxamed Cawaal, waliba siba aqooyaan Maxamed Cawaala balaayo ku dhigay, because aqooyaanku xeerka si fiican buu u garanaya. Haba sii haato, waraaqad beebeenay iyay la duureen oo maskiinka yare Cabdiraxmaan Gulaal baan dhibaataynaynaa iyo wax sidaa, adres beebeenay iyo Mahdi iyo wax sidaaya, baad baabana naga qaadaa bay ku leeyihin. Marka alxaasil waasil, kuwa annakaa cirka la marayna, don't worry abaare iyo kama doono inaan kusii dheeraado. Mee dumarka Ottawa jooga, hablaha Ottawa jooga, aad baad u mahadsantihiin. Waan helay emailadiinii. Inayta wax waliba proof baa loo baahan yahay, affidavit baa loo baahan yahay, dadkay lacagaa ka ururiyeen baa loo baahan yahay. Annagu sidoodaanu ma odhanayna baad baana naga qaaday, lacag bayna weydiiyeen Cabdiraxmaan Gulaal iyo Nabadiid. Waraq waraqda wax soconaysa maa, proof baa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, shakhsiyaanteeda waa mahadsantihiin. Inta kalena walaalayaal, emailkayga u tabiya, waa nabadiid1987@gmail.com. Affidavit badan bana waan u baahanahay, because walaalayaal, annaka Ciise haddaan sasixi weyno, walaalayaal, haddaan sasixi weyno, cadowguna uu naga faa'iidaysanaya. Bal dad Canada jooga, waddan hore mara jooga, waddan hore mara jooga, dad masaakiinoo la laayay oo la dhibaateeyey oo maanta walaalayaal dibad hurda, lacagtooda sidee bay u hunguriyeyn karayaan oo u cuni karayaan iyagoo Canada jooga meel opportunity? Wallahi iminka shaqadeedii baan kasoo hadlayaa oo jooga, saacad kadib shaqaan galaya. Wallahi billahi beni ma sheego. Sidee u cuni karayaan lacagtooda? Horta Samatar garta iyo Cabdiraxmaan Bashiir ways wataanoo garta iyo kuwa hunguri waa naqaana kuwa. Me kuwan waxaan la yaabay uurweyne, waxaan dhaqan uurweynaha uma ahayn. Kuwan baan la yaabay weli ani kaa Ilaahu ishiisa inay igu dhicin baan lahaa inuu kugu dhiman uu nixin, maadaamo iyakii baa iminka ilbaabkii qarqaraacay. Marka Ciisena waa markhaati, Cusbayaanna waa markhaati, uurweynana waa markhaati. Walaalaha, ninka hadduu dacwaddaa ku dhinto, aniga maaha, aniga maaha. Man daqdaqa ilbaab bay Carabtu yidhahaan xasala jawaab. Marka taa dhinaca baan kaga baxaya. Hadduu naxiyo hadduu nixin isaga u taalla, dhinaca baan kaga baxaya. Okay walaalayaal, bal waxaan doonayaa inaan falaqeeyo ministerkii budgetka dalka Jabuuti ee décret présidentielka lagu eriyey. Horta aniga shaksi ahaan ministerkan minister aan jeclaa ma ahayn. Dadkiisoo la gumaadayo oo la laynayo iyo Canfarta la daansiiyey, uu la boodboodayay oo lacagta ugu badan Canfarta siinayay, tolkiina dhinaca bay ku dhimanayay oo Ciisa siiba Sacad Muusa oo dhulka waxaa degan Sacad Muuse Fuurlabe. Adu Ciisa inaan kala saara ma rabe, dhinacaa ugu badnaayn buu cadowga la daansiyey. Décret présidentiel baa lagu eriyey. Waxaa décret présidentielka madaxweynuhu ku eriyena labadan rag ee Odacali uu dabada la dhacayay ayaa fastifiyey saxeexiisii bay fastifiyeen. Saxeexiisii markay fastifiyeen ayay lacagtii budgetkii tresorkii ka qaateen. Lacagtana waa lacagta lagu maalgelinayo dagaalada soo socda ee lagu xoreysanayo Cundhufo. Ilaa maayo siday Odacaligu leeyihiin erer ay leeyihiin me waa sida iyaku yidhahna siduu Ilaahay yidhi maa. Waa hawshu waa qorshe loo degay oo dhinaca ka socota, lacagtaa la qaatay. Waxa kalaan walaalayaal nii faa'iideynayaa siyaasiyiinta kuwa isku sheegay iyo shicibka anigay daawada. Bal walaalayaal u fiirsada, baleeg aqligaaga ka shaqaysii, aqligaaga ka shaqaysii. Bal walaalayaal u fiirsada, wasiir waliba hadduu Oda Cali yahay, hadduu Cusbayaan yahay, hadduu Carab yahay, maalinta shaqada laga bedilay qof kale lagu bedilo, lama yidhaah waxbuu xaday, waxbuu qaatay. Baraha bulshada lama dhex wado, dadka lama nacsiiyo. Hadda hadalkayga u fiirsada, nin Ciisaa marka la eriyo, nin Ciisaa marka shaqada laga qaaday la eriyo, baraha bulshada ayaa suuqa loo galaa. Cabdikariim wuxuu ku qodaynayay baa lagu leeyahay 100,000 oo faranka Jabuutiya. Cabdikariim nin xun buu ahaa. Cabdikariim lacag ma siin jirin shicibkiisa. Uniyo baashanna way dhibtay. Amarka Ilaah, amarka Ilaah. Cabdikariim Lacag ma siin jirin shicibka. Cabdikariim dadku uu gumaysan jiray. Cabdikariim sidan buu ahaa. Intaa waxaa la rabaa inaa la nacsiiyo shicibka. U fiirsada, waa Ciisown. Cusbayaan lagama hadlo. Kii maa taqaanin wasiirka tacliinta, wasiirka tacliinta duriyadda, waa ninkii intuu booraha bulshada soo dhex joogsaday ee yidhi anigu meeshan dowladu ma fadhiya, tolka Isaaq baan u fadhiyaa yidhi. Weli isagoo baraha bulshada la wadwado maad aragtid? Waxaa Nabadii TV hayn maad aragtid? Maya. U fiirsada Jaamac Teele. Jaamac Teele markii xilka laga qaaday, Jaamac Teele xilka markii laga qaaday ee la yidhi suuqa loo wada galay, waa la caayay. Maadaama aanu jeclayn isaga, haddana ciisanimadii baa taallay iyo cadaaladii iyo runtii baa taallay. Digaagaduu keentay dalkoo digaagaduu korsanayay. Bal islaanta Canfarta ugu aqli badan inay ruufiyaan tahay amba basaaso tahay ee ragga odacaliga ee wasiirada ah ilaamaaya kani baana baarlamanka haystaa inay isku xidhan yihiin. Bal doqonnimadeeda habarta, she very very idiot. Waxay tiri wuxuu soo qaaday digaagado, dadku ku baabaya digaagado. Oo Jaamac Teele hadduu baab garanayo muu fadhiyo guriga madaxtooyada? Hadduuba baab garanayo dadka baabi karayo Jaamac Teele, inete wuxuu joogi lahaa hadda guriga madaxweynaha, lamaba eryeenba. Marka walaalayaal u fiirsada, waa shaksi waliba oo Ciisa marka xilka laga qaado, qof dowladda horta ku jirta midna ma jeceliyi. Dadka qaarkood waxay u fikirayaan dadka waan dad iska xanuunsan. Ciisahana wax u sheego badanka reer Jabuuti kuwa kale maaha, qabiil buu la ordaya. Ama Sacad Musuu neceb yahay, maxay buu neceb? Sacad Muuse waa tolka, Yunis Muse waa tolka. Qof aan necebay shakhsiyaanteeda ma jiro. Haba sii ahaato, qof horta dowladda ku jira aan jeclahay ma jiro anigu. May u yar fiirsada wixii Ciise oo un marka xilka laga qaado suuqa loo galaya, waa la caayaya. Lacag buu qaatay, lacag buu dhacay, intaabuu ku cuntaynayay, intaabuu ku qadaynayay. Oo markii hore xilka hayay uu dowladda ku jiray maxaa loo caayi waayey? Ineta raggan kale waxay samaynayaan unbuu ninkan samaynayey. Ma wax cusub buu samaynayey Cabdikariim? Ma wax cusub buu samaynayey oo kani Isaaq ee wasiirka tacliinta ee uga yeedhaya jaamacadaha Hargeysa dhalinyarta intuu ka soo kaxeeyo Hargeysa oo anglophona ee Jabuuti oo francophona la keenayo, ee la qaadayo Turkiga la geynayo, ee la qaadayo la geynayo maxaa Ingiriiska, ee la qaadayo New Delhi la geynayo, Hindiya la geynayo, kaa lama arko? Ma kuwa Ciise unbaa xun? Ma kuwa Ciise unbaa xun? Marka walaalahayow, xataa siyaasiyiintu waxaan kama hadlaan aan ka hadlaynay xasaasiga. Adiguba aniga waxaan leeyahay ha qaadan, waxaan anigu leeyahay ha qaadan. Waxaad dhegaysataa walaalayaal, waxaad eegtaa oo indhaaga ku eegtaa bal wasiir odacaliya amba waxaan aad u taqaanin Canfarta odacaliga oo laga eriyey xil oo la caayo maarkaysiin. Nagiib Cabdalla Kamil ma iyaa ka tuugsan ina khadraabayso bukaan socod inta lacagu qaadu Samaaro geey. Waa ninka quraatee dhiiggii Ciisaha isaga iyo Maxamed Jaamac, siiba Maxamed Jaamac iyo isaga intay lacaga ka qaadeen finanska ee geeye Samaara odacaligi u geeye. Canfartu waa fulay, waxba iskama celiso, waan isla ognahay. U geeye lacagta. Ma laga hadla Nagiib Cabdalla Kamil? Ma laga hadla? Lagama hadlo. Waay nin Ciisoon mar waliba loo yidhaahaa xilka laga qaado tuug buu ahaa, waxbuu cunayay? Oo kuwoogma malaa'ig ba oo kitaabka 30-ka jis bay ku dhex akhriyaan baarlamanka miya? In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, allahuma salli calaa Maxamed. Iyagu qur-aan bay akhriyaan, kuwa Ciisana waa tuugin oo lacag dhaca. Iyo wada sheekada. Marka walaalaha iyo aqligiina ka shaqaysiiya, caqligiina ka shaqaysiiya. Waa Ciisoon baa la caayaa, Oday Cali lama caayo, Carab lama caayo, Cusbeeyaan lama caayo, waa Ciisoon baa tuuga. Marka walaalahayow, hurtada ka kaca. Come on man. Taa dhinaca baan kaga baxaya. Okay, waxaan galayaa. Okay, sidaad ogsoontihiin walaalayaal, dalka Jabuuti waa dowlad laga yaqaano adduunka. Waxaa la yidhaha Republic of Djibouti, territory of Ciisa and 5% minority Canfar weejaan Jabuuti iyo waxa dalka iskaga nool. Hargeysa waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Markaan balaqbalaag iyo waraqwaraqda iyo duurkaan soo dhaafno iyo waa land iyo waa dowlad gooni iyo waraqwaraqdaa soo dhaafno, adduunka waxaa loo aqoonsan yahay one nation, one people, Somalia. Capital city of Somalia, Muqdisho. Second capital, Hargeysa. Maayarka Hargeysa Dalka Jabuuti inta la keenay iyaa tamaashaad loo dabaaldegay. Muxuu yahay? Waa maamul goboleede. Muxuu yahay loo dabaaldegay? Markii loo dabaaldegaa laga yidhi, eeg, waxa lagu ballan qaadaa nin sheegaya. Hargeysa ninkii tagaa garanaya oo arkay. Hargeysa dikada male, eraboor yar oo odagii Cigaal oo fool xumoo jajabay iyaa meesha ka dhisan magaalada. Dikada male, jidad male, biyooyi, biyo xataa biyo male. Biyuhu waa sida Jabuuti, way go-aan, way yimaadaan. Sidaad ogsoonedeen, sideed mashiin oo waaweyn oo kooraantaa la siiyey. Kaybalka iyagii bay nuugaan, BCigii baa la geeyo baana. Adu Jabuuti bay ku nool yahaan. Alxaasil waasil, waxa lagu ballan qaaday, Khadraabees ugu ballan qaaday inaa ninkaa dhowr dikado oo inaba caadi hayn, amba jidad amba laami bay reer Soomaaliya u yaqaanaan, inaa loo dhisayo Hargeysa, inaa loo hagaajinayo. Haddaba waxa ninka niga qarsoonay featurekaad arki doontiin, inaa loo hagaajinayo eraboorka yaree jajaban ee la yidhaaho maxaa ahayd, odaygii Cigaal. Waxaana arrinta loo magac saaray, arrinta xataa waxaa loo magac saaray odaygii Cali Cabdi, odaygii Cali Cabdi ee xanuusnaa. Odaygii Cali Cabdi waa ninka arkaya, ninka ugu horeeya ee sita karavaadka ee surwaalka buleega sita, waa ninkii hore madaxweynaha dalka Jabuuti ilaalinayay, Ismaaciil Cumar Gella. Inanku waa Ciise Fuurlabaa. Waxaa looga dhigay iminka isaga inuu odaygan ilaaliyo, Cali Cabdi, inuu Cali Cabdi ilaaliyo, inuu Cali Cabdi ilaaliyo. Walaalayaal, kaana waa maayarkii Hargeysa, waa maayarkii Hargeysa. Bal u fiirsada walaalayaal, bal u fiirsada Ciiso, u fiirsada, u fiirsada. Waxaa lagu ballan qaaday inaa loo dhiso, walaalayaal, sidaan nii sheegay, door laami inaa loo dhiso. Kow, inaa meeshii yareeda jajabnayd airportkoogaa dadkii tagaa garanaya, Cigaal airport, inaa loo hagaajiyo. Walaalayaal, u fiirsada. Weli maad aragteen dalka Jabuuti maayarka Muqdisho yimiday, amba caasimadda Soomaaliya, maayarka caasimadda Soomaaliya oo yimiday dalka Jabuuti? Weli maad aragteen? Maya. Maayarka maad aragteen boqortooyadii Almajertiniya aan awowga u hayn? Maad aragteen oo yimiday dalka Jabuuti? Maya. Maad aragteen Jubbaland? Goinet waa maamul goboleed, ay sida iyaku maamul goboleed u yihiin, dowlad iyo waxa weligood ma noqonayaan, baabacad tima kama soo baxdeen. Maad aragteen? Maya. Waay mar waliba Hargeysa dadka looga keenaa? Waay mar waliba looga keenaa dadka Hargeysa? Hadday jaamacad noqoto, wax waliba khayraada dalka Jabuuti leedahay, waay ay uga yimaadaan dhinaca Hargeysa? Waay Muqdisho, walaalaheen ummadda Soomaaliya? Waay walaal aqligaa ka shaqaysay dalka inay la wareegtay habartu? Waxaad ku garanaysiin nooca ayaan daawasiinayo ayaad ku garanaysa. Ninka Isaaqee wax dhaca dalka Jabuuti, siiba Habar Awal, walaalayaal, waxba lagama qaado. Ciisahana toban toban sano xadhiga lagu xukumaa, 10 years xadhiga, 10 years xadhiga lagu xukumaa walaalayaal, 10 10 years xadhiga lagu xukumaa Ciisaha. Waa kaa pilotkii Fuaad baa kamid ah. Wax ka hadla Fuaad maad aragtiin iminka? Wax xaqiisa Fuaad u hadla maad aragtiin? Nin waliba shaqadooda maaha. Waa afartii dibi weejaan Ciiso, ninba nin baa lagu qowracaya. Ninka ay soo xidheen kii Gadabuursiya naasaha lahaa Faysal iyo xisbiga MRD ay ka dambeeyeen gabagabaystiisa. Walaalayaal, aniga waxaad igu taqaanin waa runta. Ani qofna uma joojiyo, qof aan u joojiyo ma jiro. Intuu xusulkay xabaal ka sarreeyana aan dhinaca soo fadhiisano, Ilaahayna waa igu og yahay, aakhirana witness weejaan. Videoyaashana Ilaahay shaahid buu yahay inaan runta sheegayo oo run qofna kala baqay. Wixii gafayga dhacana Ilaahay waa maalin Jimca ah ay dambi dhaaf. Ininkuna aamiin dhaa intay jecel yahay, intay necab haba sii socdo, ha ku socdo. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa yaa ciisaha kaaba example looga dhigaa. Example ciisaha waxaa looga dhigaa Fu'aad 10 years waxba ma samayn karis. Waa dalkiinii. Iminkana u fiirsada, jabhaddii oda Caligoo laga saaray dareyskii ayaa lasoo dejiyey Balbala. Balbala caadhgooyaashii, caadhgoo iyo canfaris wadata, meel waliba dukaan bay ka furteen. Walaalayaal, arrintan weji kaley leedahay, dhegihiina fura. Meel waliba dukaan bay ka furteen, meel waliba dukaan bay ka furteen. Weligeen Balbale oda Cali ma soo geli jirin, nooma iman jirin. Meel waliba dukaan baa laga furteen. Xataa waxa nacam aragtida dheer tagaaban markaan ka iman, aragtida dheer waxa weeyaan dalka Jabuuti Odacaligan iyo khurafaadkan ay beebeenta isku akrinayaan ina Tubuk iyo Tajuuray dalka ka tagaan. Ilamaayo Yoobaki baan ileeyahay, ilamaayo Casaceela agteeda. Walaalayaal, taariikhda 1930-kii baa Ciisaha laga soo kaxiyey. Anagu sidooda dhulka ma sheeganayno, sida Gadabursiga ma nino Boorama oo iyako xoreyn kari la Boorama oo dabadooda xoreyn kari la oo Safiya Tusmo oo deganeed baadiye canfiirada lala dhacay. Ilaahu ka yar iga qabo, ka weyn igu sii daawajaan, dhul bay sheeganayaan. Annagu sidii ma noqonayno. Mee waxaa deegaan Ciise ahayn, walaalayaal. Taariikhdana waa nigiini daawisay Canfarta. On veut pas l'indépendance, nous, nos ancêtres et nos ancêtres sont accompagnés par la France. Wixii waxaa ku faanay weejaan Ciisuuna hana habanimaan helama haban si boqortooyada Cusmaaniyiinta u dagaaltinaysaan gobonnimo weyno. Maantana kaarkayagii, baasboorkayagii bay kusoo wala dhoofeen, wayna ku wala caayayaan. Marka waxaa igu fiicnayd Ilaahay anuu caloosheeda ogyahay inaan ano meesha madaxweyne ka noqdo, because dadkan waan islaamin lahaa. Dadkuna wanaagga ma jeclo, wanaagga ma jeclo aad iyo aad. Marka walaalayaal, waxaan nifaraya oo nii sheegaya Ciise example waxaa looga dhigaa Fuaad. Fuaad baa Ciise example looga dhiga. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Bal waan isku soo noqonaynaa, walaalayaal. Bal videogan mar waliba waan jeclahay inaan idaawisiiyo, waana ku raaxaystaa shakhsi ahaanteyda. Ila daawada.
Xamar qaraxa marka uu ka dhaco, qofka keli oo farxo oo maalinkaa waxaan ku yidhi dhuusadiisa ee barfuun tahay waa Isaaq. Ma garatay? Anigu waan kula joogaa, jabkana waan kula qabaa, waana kula ooyaa. Puntlandaa ugu horreysa waatan maalin walba lacagta aruuriso, ma garanaysaa? Laakiin ninka cadowga cadowga dhalaa, Soomaali diidka ah, eyga eygu dhalaa, ilmo bucur bacayra, waslad xaaraana oo Soomaali lagu soo dhex tuuray ah waa Isaaq. Cudur aana dhammaanayn, cuqdad aana dhammaanayn, waa la idila aana dhammaanayn. Markaasuu hadda wuxuu ku oranayaa ida dir baan ahay. Dirta ma TikToka laga dhex sameeyaa? Dirta hadda walaalnimadaasoo tii laisku danqan jiray, walaalnimadaasoo ta laysku oyn jiray, laa oo billah oo tala habeen inaada biyo la wadaagin. Hawiyaha caqliga lehna waa og yihiin, anna waa.
Aad iyo aad, walaalayaal, waxaan iloobay inaan yidhi moojan barnaamijka bilowgaygii waxaa laysoo sheegayaa oo iguma qala. Walaalayaal, annagu siyaasadda dhinacan waxaan ugu jirnaa dadkayga horta bal waxa inaan fahamsiiyaan rabaa annagii aqooyaan Maxamed Cawaale. Dadkayga annagu inaan wax u tarnaan dhinacan u fadhinaa, dadkayga wax inaan u qabano. Shaksi Ciiso annaka na soo cayiyo aqooyaan Maxamed Cawaale, wallaahi Ilaahay waa nagu ogya kuwa iimaanta la iyo kuwa kaleba iyo kuwa reer ahaanba nagu nacaya qofna, because annagu aqligoogaan ognahay, mentalitygoogaan ognahay. Dad isku kalsoonna maaha oo dad cusbayaan iyo dad bilaamacni u naagaynayo, shaksi sidooda u naagaynayo. Annagu dadkaa ma nihin, l'apparence est trompeuse. Annagu dadka noocaya mina qofna uma naagayno. Haddii aan baahanahayna Ilaahay baan u sujuudnaayo, qacmaha u taagnaayo, barinaa. Shaksi sideeda ma barino. Ha ka socdo ujeeddadaan uga leeyahay, qofna kuma necebni, xataa cusbayaanka ma necebiya aniga shaksi ahaanteeda. Haddaan qof naca anay dhibaatay igu tahay, qofna ma necebiyo midaan ahay. Ee waxaan iguma qala odaygii iimaanta lahaa Cabdiraxmaan Bashiir, waxaa dhimatay hooyadii iyaa iguma qala. Marka waxaan dhinacan barnaamijka Nabadiid TV uga dirayaa samir iimaan, samir iimaan baan leeyahay. Ina kulli nafsin daa'iqat almowt, qof waliba oo adduunkan jooga dhimashada uu dhimanayaa. Waxaan ku leeyahay samir iimaan. Mee dhaliisheenu halkaabay ka soconaysaa ilamaayaan ku toosino, ilamaayaan ku toosino. Oo adiga arkay waalidkaana way dhintay, Allah u naxariiso. Qof waliba uu dhimanaya, adigii aniga ka horreynaya Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Mee waxaan kugula talinayaa zamanan qaliil weejaan adduunku, sharaf ku dhimo. Diinta Islaamkana waad iga badisaa, Qur-aanka waad iga badisaa, waana iga cilmi badan tahay. Mee Ilaahay ma jeclo Cabdillaahi ibna Salool ha noqon ee dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee daacaddeeda aan wala marno. Intaan baan kugula talinayaa, adeer. Aad iyo aad odayga dhinaca baan kaga baxayaa. Okay, waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan hambaliyeeyo Cabdiraxmaan Waaberi. Prix Nobel baa la siiyey ninka. Waa nin inaba caadi ahayn, waa nin Ciisa oo anaa holle lateqanu. Marka walaalayaal, ninka waan hambalyeynaya shaksiyan Nabadi TV iyo aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed oo afkiisana aan ku hadlayo, aqoonyahan Maxamed Cawaale, waan hambalyeynaynaa. Waxaan dadka farayaana dhalinyarta buugagiisa inay akhristaan. Aniguba barh baan dalbaday iminka, waana akhrisan doonaa. Marka insha Allah isagana waxaan faraynaa bal inuu ka sheekeeyo Ciisaha.
Sidaan arkay anu shakhsiyaantiisa anoo la kaftamaya, uu ka yar uqdadaysan yahay Ciisa. Ee waa adu waa Soomaali un, waa Soomaali un, sheeko bebeen oo Soomaali iyo wax sidaaya. Anu ma aaminsan yahay waxa anu nin Ciisaan ahay, Ilaahay kusokiina. Soomaalidu markay jaambadda qaadanayaan Gadabuursiga Soomaalinimo ay ku shaqaystaan, annaguna markaan doono Soomaalinima ku shaqaysanayna, who cares? Marka aniga shakhsiyaanteeda Nabadid TV waan hambalyeynayaa, hambalyo baan leeyahay. Dadkana waxaan farayaa dhalinyarta walaalahayow, bugagiisa dalbada, akhrista aad iyo aad. Fursadna waan siinayaa barnaamijka, waan soo qabanayaa, dhowr baan soo qabanayaa. Ee waxaan doonayaa ugu dambeyn, walaalayaal, inaan dadka xasuusiyo, dadka inaan xasuusiyo iyaan rabaa, walaalayaal. Programkaygu maanta wuxuu ahaa, programkayga anoo soo gaabinaya, wuxuu ahaa maanta dadka iminka gadaal ka soo galay, walaalayaal, u fiirsada. Jabuuti, wasiirada dalka Jabuuti marka la eriyo, dadka inalayaalka iyo dadka laga tiro badan yahay ee 5% sida Odacaliga amba Canfarta loo yaqaano iyo dadka kale ee kamisle Ciisaha ee annaka wax daraadin ku helay sida Isaaqa, Gadabuursiga iyo Carabta, inay ta marka dalka Jabuuti la kala qaybsanay, Canfarta inke inke inke, Soomaaliga inke inke, Carabo inke bay yidhaaheen. Marka dadka nasabkaa ee laandheeranimada ku aftirsada Ciisa, annakana ishooda inay nagu dhicin ee ha qaataan. Waa annaga kuraasida uga tanaasulnay oo dee dar Ilaahay ku siinay, waa wax laga qaadi doono futureka. Alxamdulillah, ha u duceeyaan Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar intuu nool yahay. Markaan annaku imano, Ilaahay unbaa caloosheeda ogyahay. Walaalayaal, dadka noocaaya mar waliba marka shaksi kuwaa kamida dadka laga tira badan yahay, Odacaliga amba Cusbayaanka amba Malaanjeego Carabta loo yaqaano, marka la eriyo baraha bulshada lama soo dhigo, lama hadal hayo, lama caayo, lama fadeexadayo, shicibka lama nacsiiyo. Shaksi Ciisaa marka la eriyo, shicibka la nacsiiya, suuqa loo galaa. Xataa kuwa badanoo baraha bulshada ku jiro dowladda la shaqaysto tuugiina suuqa u galaan. Waxaa kamid a ninkii iminka shaksiyan iga dambeeya, ninka garka walacad leh, Cabdikariim, ee bajetka dalka Jabuuti oo lagaga qaaday xilka, madaxweynuhu ka qaaday, madaxweynuhu xilka ka qaaday, oo labada rag ee Wadacaliga iga dambeeya ayaa saxeexiisii kobiyeeyey oo fastifeeyey oo saxeexi ku qaatay lacago fara badan. Dalka Jabuuti waxaa ka dhacday bilaa bishaaro, bilaa cunnaa dhacday, waa sidii reer Soomaaliya. Lacagtaa la qaadayna waxaa la geeyey gobolka Odacaliga ee kilinka Canfarta Samaara. Lacagtaana waxaa la rabaa inaa sanadkan cusub lagu xoreysto, siday leeyihiin hadalka iyo kuu dhigeen Odacaligu amba Canfartu, ilamaayo inaan qaadano erar rangeska Maraykanka u yeedha. Marka annaga Ciisa waxaan leen rangeska Maraykanka u yeedha. Aad iyo aad sidaa weejaan. Shaksi waliba Ciisa waa la fadeexadeeya, ee kuwan kale Odacaliga iyo waxa lama fadeexadeyo. Ta labaadna, sidaad ogsoontiin, dalkii Jabuuti waxaa loo yeedhay maamul goboleedkii Hargeysa maayarkoogii, maamul goboleedkii Hargeysa maayarkoogii oo lagu ballan qaaday inaa loo dhisayo jidad iyo tuuladii yareed ee Hargeysa ku yaalla aeroboortka Cigaal inaa loo weyneynayo. Taana budgetka Jabuuti ay bixinayso, ugu horeyso marwada dalka Jabuuti Khadraabees oo loo yaqaano Khadraxayd, oo u xil saartay ninkan Cali Cabdi. Odaygan waa xildhibaan, me qalbigiisu wuxuu raacsan yahay Tulki. Odaygan baa loo xil saaray lacagta, insha Allahna siday leeyihiin waa loo geynayaa, waa loo geynaya lacagta. Ciise ayoo arkaya iyaa la bixin, maxay qaadi karayaan? Waxba ma qaadi karayaan, waxba ma qaadi karayaan. Aad iyo aad, walaalayaal, waa Nabadid TV, barnaamijkayguna waa intaa. Shaksi waa misada horta saacadda waa 12h30, 30 minute bay hadheen, no problem. Qofkii doonaya barnaamijka Nabadid TV inuu kasoo qayb galo, laba qof waan u ogolahay barnaamijka. Aad iyo aad waan u ogolay laba qof, way soo hadli karayaan, way soo hadli karayaan laba qof barnaamijka Nabadid TV. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy.
What if you could earn $600 per year listening to the music you love? You can earn money online while listening to your favorite music. Get Current's free music app and earn money by listening to music. Yes, real cash. Get paid to listen to music.
But we don't like music. It's haram music. We don't listen music. War wixii barnaamijka doonayno kasoo qayb galaan Nabadid TV, walaalayaal, soo dhawaada. Waa ka uu nii furan yahay, waan ini soo dhaweynaya. Soo hadla, soo hadla.
Soo hadlo. Soo hadlo, soo hadlo. Je suis là maintenant. Tu es qui, toi? Ah, décret présidentiel qui. Waa kan décret présidentiel ki. We don't need décret présidentiel ka lagu eriyey. Ismaaciil Cumar Geelle oday iska daalay dee, Ciise un buu eri karaya isagu, ma qof kaluu eri karaya? Soo dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, ma arkayo dad. Insha Allah waxaa noo ballama barnaamijka hadduu Ilaahay yidhaaho, laga yaaba maardida inaan soo galo. Walaalayaal, haddii laga yaaba maardida inaan soo galo, aqligaagana ka shaqaysay wiilka Ciise iyo gabadha Ciise. Maxaa mar waliba loo fadeexadeeyaa wasiirada Ciise oo shicibkooga loo nacsiiya, cusbayaankana ay balaayo u yihiin? Marka aqligaaga ka shaqaysiiyo, Ilaahay uu kugu cadaabi, wallaahi wabilaahi Ilaahay kugu cadaabi aqligaaga haddaa ka shaqaysiin wey. Hami yeesha tolkayo. Weli waxaan ku faraxsanaya anigu shaksi ahaantayda, wakti waxaa jiray bulshada, baraha bulshada keligii aan ku jiray, aan Ciisaha waaninay, keligii aan ku jiray. May maanta alxamdulilah, alxamdulilah, maanta dad badan baa yimid. Aad iyo aad barnaamijka ka qayb galaysaa. Alo, war hadal dee.
Maqlay, ma maqlaysi TV?
Waa ku malqayaa, ku soco.
Si fiican baa barnaamijka mid un baa ka qayb galaya.
Hay.
Si Cabdikariim Aadan Sheer taabaa ka hadlaya oo ka qayb galaya muhiimadda sababta ku dhacday saasi oo sida laamika socota magaalada tay ku dhacdana waa tudi ka dambaysa, labada ka dambayso ee u dhigeen shaqol u dhigeen weeyaan.
Sax. Waanaga.
Marka waxaan leenahay Cabdikariim Aadan Sheerow, wax kasta way ku dhacday, laakiin waa tusaalo iyo noqoni wuxuu ka filan bay ku dhacdo, siiba kan dambe Nagi Cabdalla Kamil.
Dee isagaa dabada la dhacay, tolkii Ciisuu ku ordayo, Oda Cali iyo war anu kuma salaada kuma ag tukado Oda Cali iyo Cusbayaan iyo waxa.
May, siiba kan asaambaleeda sheekha askariga saaxiibkii moodayay waa ka dhanay soo qorsheeyey, habkuu dhigay kan asaambale leeyahay xakumo. Waa ka soo salaxay ee u salaxay kaabay xoog su fureen oo taleefon uu siinayay.
Waan garanay.
God ha qori inaad ku dhici doonto garamay geedka socdo. Marka Cabdikariim waa godkuu qoton ba ku dhacdo, wax la yaab maaha.
Warnaan ma sidii maahayn Fariid, sidii Jaamac Tile Fariid, nin fariida maahayn, nin jirjirecsan buu ahaa.
May, uu soo dhaweystay, markaa godkii loo qoran ba ku dhacdo, taasi waa dhibaato, waa tusaale u tahay. Waa wax oo tusaale u noqonayso. Ka taabaad leeyahay dee ka digno wax dambe dowladda dambe ka meer wixii ku soo maray ka digtoono leeyahay taasi. WT TV waa kusoo salaamay, madaxa ay saaran tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, curado, waa salaaman tahay, waa salaaman tahay. Ilaahu tolkinda Yunis Musa Cajabi, aad iyo aad laandheeranim. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Kole barnaamijkayga waan soo gabagabeeyey. Walaalayaal, jimco mubaarak baan leenahay. Sanadka cusub ee gaalada waa jimcihii ugu horreysaan is aragnay. Marka insha Allah barnaamijkeenu wuu noo dambeeyaa, wax badan baan falanqeynaynaa. Waxaan iloobayna, maamo waxaa jirtay $300 iisoo dirtay oo Montreal joogto. Maamadaana waan sheegayaa, waan iloobay, I don't know, baryaan ilowgii baaba igu batee. Waxaan hayaa lacag imika maamo kalean ii sheegayey oo mar iisoo dirtay $100 oo Canadiana, gabadh kaloo Winnipeg joogto 150 Canadiana iisoo dirtay, iyo maamadan oo $300 oo Canadiana soo dirtay. Lacagtaa baan hayaa ontuka. Insha Allah wax yarna waan anna waan ku biirini. Wixii doonayana inay ka qayb galaan oo rabaa walaalayaal lacagaha inay nagala qayb galaan dadkii masaakiinta, mar waliba way baahan yihiin dadkeenu, mar waliba way baahan yihiin dadkeenu. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad soo urursiin lacagoo soo dirtiin saan dadkeena ugu dirno. Waxaan farayaa dumarka Ottawa joogan barnaamijkayga kusoo gabagabaynayaana idooyin, emailkaygu waa nabadiid1987@gmail.com. Wixii avidevida iisoo qora, wixii prova, wixii rasiyaal badanna waa laysoo dira, iisoo dira walaalayaal amba idooyin in adeerayaal. Annaka Ciisaha waa inaan sasaxno, waxbay annaku naga khaldayn tuugiintayada inaan qabiil lagu eegin. Kaani walaalkay tuugay la dhashay waan sheegaya, qofaan qabiil ugu heliya dhinacana ma jiro, nin ama maasan aan u heliyana ma jiro.
Haddaan mamaasan u hiilinayo Ismaaciil Cumar Geelle, waa adeerkay aniga, waa nin Cabdalle Gadiida oo bufur laba, ana nin Cabdalle Gadiid oo reecigaalaana. Maxaa idaalinaya intaa usoo fadhiisanayaa dhinaca tolkay? Waa inay madaxoogu kor u ahaado siduu Ciisu ahaanay. Haddii kale Jabuuti baan iska tegi lahaa, iska raaxaysan lahaa. Inta lacagna nagu baryo ma malaynaysin, iska raaxaysan lahaa. Ina yaroo cusbayaano Isaaqana waa lay dhisi lahaa, kuwa Ciisena la tumaa la odhan lahaa. Dullinimada ma qaadanayo. Walaaldoon baa aniga dhalo biinlo ree Faarax. Hooyaday waxay ugu maanisaa meeshaad ku meedhatay ku engejiso. Hadday dhali lahaayeen yuu Alla wax siiyey, waan bahdilnaan lahaa. Mamayi nimaan hellaamahan baynaa dhalay aniga Cali Kalage. Aad iyo aad waa Nabadid TV walaalayaal. Se TikToka layga yaqaanaan kusoo gabagabayna. Waa wiilka reer Jabuuti ugu shidan dal iyo dibadba, waa wiilka astaanta Jabuuti lagu garto, waa wiilka ku aftirsada ka asalka asal xeer 1000 sano, xeer 10 qarni jiray ku aftirsada, oo xeer Ciisa asalaana kasoo jeeda oo ku aftirsada madaxtinimo. Nabadi TV waa TikTokayga, followna taabta. Jimco mubaarak walaalayaal, bye bye. Waa iska shaqo tegaya. Aad iyo aad.